Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay jeel weyn oo yeelan doonto magaalada Burco, kaasoo laga dhagax dhigay halkii hore u ahaan jiray jeelkii weynaa. Dhagax dhiga jeelkan ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, mayrka degmada Burco, taliyaha qeybta asluubta gobolka, waxaana ku dheeraadeen baahiday u qabeen jeelkani iyo siday xukuumadda Somaliland ugu dhiiratay dhisitaanka jeelkani.
Runtii aad iyo aad waa noo faan annaga maanta. Waxay noogu tahay annagu oo joogna oo madax ka ah gobolka Togdheer maanta hadday noo hirgashay oonu dhagax dhigayno jeelkii weynaa magaalada Burco.
Waxaan ku faraxsannahay in ay noo hirgashay dadaalkii iyo orodkii iyo halgankii aan u gallayno inuu dhismo jeelkaas. Madaxweynaha tiraba saddex jeer baanu kala hadalnay, waraaqaanu qorray. Ilaahay subxaana wa tacaala sharafa siiye, wasiirkuna aad buu u shaqeeyey siduu hawshaasi ay u hirgeli lahayd.
Ilaahay mahaddii weeye maanta haddii uu suuro galo, inoo suuro galay oo ay inoo suuro gelisay dawladdeenna maanta joogta ee Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaha ka yahay. Haddii ay inoo suuro gelisay, Ilaahay mahaddii weeye, waa ku hambalyaynaynaa.
Wasiirka Cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa isaguna dhankiisa sheegay in jeelkan uu yahay ka ugu weyn jeelasha ku yaala Somaliland, islamarkaana u qaadi karo maxaabiist tiro badan.
Halka waxaanu doonaynaa saaka inuu inooga amba qaadmo dhismihii xabsi dhexe, Central Prison, aynu ku tala jirra inuu noqdo ka ugu qaad weyn dalka maanta, inuu noqdo ka ugu casirsan, inuu noqdo ugu quruxda badan inuu noqdo. Waxaanu rajaynaynaa inuu ka hay-aduhu dhiseen ee Hargeysa ku yaalla inuu bilic iyo sharaf iyo adkiba ka bataa baynu rajaynaynaa, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, jeelkan oo isagoo ah mid baahi weyn loo qabay, islamarkaana aanu jeelka hore qaadi karayn maxaabiist tiro badan, ayaa tani waxay fududayn doonta in maxaabiista loo dhaadhicin jiray Mandheero lagu hayn doono magaalada Burco. Jaamac Salaaban Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.